Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Hanad 50 iyo VIP Cajiib mataanayaasha. Maasha Allah, aad ayaan ii salaameynaa meel walba aad joogtaan, asxaabteena qaaliga ah. Maanta waxaan la dhex qaadi doonaa mar kale mikrofoonka shacabka xaafadda Islii, annagoo oo weydiin doona mar waliba waxyaalo aad u muhiim ahaa. Balse maanta waxaan rabnaa inaan dadka wax ka ogaano, ayaga laftirkooda inaan su'aal ka samayno, laftirkooda aan weydiino bal dadka Soomaaliyeed ma yihiin dad yaqaana dhiigooda nooca uu yahay ama dherarkooda intuu yahay. Waa su'aal isweydiin u baahan, balse waxaan ogaan doonaa, dadka ayaan dhex qaadi doonaa, waxaan ogaan doonaa waxa ka xanaajiya iyo waxa ka farxiya. Intaas ayaan weydiin doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sida aa arkaysaan, waxaan dhihi karaa gabadha ugu socodka fiican, ugu quruxda badan ayaa taagan Nairobi. Waa tahay, magacaaga?
Waxa la yiraahdaa Nuuriya.
Horta sax miya horta? Waxaan kaa sheegay sax miya?
Haa walaal, waad saxan tahay.
Waad sax.
Ilaahay quruxda inoo barakeeye.
Maasha Allah, Nuuriya lagu yidhaahdaa.
Nuuriya.
Nuuriya, dadka su'aalo jarnaa la weydiinayna iska caadi ah maanta oo ka duwan su'aalaheennii hore. Waxaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, imise ayuu dhan yahay dherarkaaga?
Dherarkayga?
Ha.
De horta mar beri horaan is qiyaasay, imika waxaan u malaynaya inaan xoogaa yaro dheeraaday. Malaa 175.
175 aad.
Haa.
Maasha Allah, aad ayaa u dheer tahay.
Haa.
Mid kale haddaan kugu daro, Nuuriyay, dadka waxaan weydiinaynay, dadkeena Soomaaliyeed inta badan dhiigooda ma fiiriyaan. Nooca dhiiggaaga uu yahay ma taqaanaa?
Alla, anigu dhiigayga waan ka warhayaa.
Si fiican.
Waa O plus.
O plus.
Dadku badanaa O plus bay yihiin.
Wow. Dadka O pluska waa dadka inta badan dadka ka qoslisiiya la socda. Nuuriya ka mid weeye. Waa tahay Nuuriya, haddaan kuu soo laabto, mid kale taan ku weydiinaya oo aad u fudud ayadana.
Waxba ma laha.
Maxaa adiga lafar ahaantaada, Nuuriya oo na hortaagan, maxaa kaa farxiya, walaale?
Waxay iga farxiya markaan hooyaday macaan waqti la qaato.
Waa Si fiican.
Aan la sheekaysto. Ay ii xaraabayso.
Alla yaczi.
Markaan carruurtayda dhex fadhiyo. Xaajigayga markaan la sheekaysanayo.
Maasha Allah.
Aanu dalxiis baxnay.
Mid ma kugu daraa?
Haa.
Xaajigii hooyo magacyadooda noogu dar.
Hooyada waxaa la dhahaa Farduus Maxamed Axmed Candulle.
Salaam intuu marinay. Maasha Allah, hooyo waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa hooyo.
Alla yaczak. Haye.
Xaajiga waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar.
Maxamuud oo Seedi waa ku salaamay.
Ilmahayga yarna Cabdiraxmaan curadkayga. Kuwa kalena way ku xigeen insha Allah.
Maasha Allah. Bal Nuuriyay, qofkaagaa sida farxaanka oo sidaa u sheekeynaya, maxaa kaa nixiya oo macnaha ka xanaaqdaa markaa aragto?
Wallaahi horta wax badan baan ka xanaaqay, inay qof bini'aadam ahay oo dareen leh. Laakiin waxa uga badan oo iga cadhaysiiyey waxa weeyaan qofaan u baahanahay, qofaan la hadli rabo, markaanu waqti ii waayo.
Markaa waqti u weyso?
Qofkaas uu waqti ii waayo aniga.
Asaga waqti ku waayo?
Haa.
Waaw.
Qofkaas markuu waqti ii waayo aniga, uu waqtigiisa
Kale fariintaas qof qaasay ku socotaa u malaynaya. Haddaba ka warhay baaba.
Aad iyo aad.
Annagana waxaa ku leenahay aad ayaa umahadsantahay.
Magaca ka bilaabay.
Waan dhowahe.
Magaca?
Sumaya Cabdulaahi.
Sumay, hal su'aala miiska noo saaran. Su'aashana haddaan gudaha usii galno waxay ku leedahay nin fool xun oo bidaar leh oo lacag qaba haddii guurso ku dhihi lahaa, ma guursan lahayd?
Bidaar qabo?
Bidaarna waa qabaa, fool xumun waa ku darsay, ololna waa leeyahay, laakiin xisaab fiican uu leeyahay, ma guursan lahayd?
Maya, lacagta way dhammaanaysaa, laakiin foolxumadiisa ma dhammaanayso maho.
Aad iyo aad.
At least ninka waa i dhahda normal iska waan guursanaa.
Nin normal oo feedaradiisa aan camal waa guursan lahayd?
Haa. Haa.
Aad iyo aad. Maxaa ku raacday maadaama aysan jiraan dad badan oo qurux badan oo lacag lahayn?
Quruxdiisaan ku raacayaa.
Yacni waxaan ku dhahay hoogoo normalaa tiri, laakiin qof oo waxaa leeyahay oo
Dee oo maxaa la dhahaa, isheeg, lacagna lahayn oo normal iska lacagtiisana caadi iska taan ku raacaya.
Aad iyo aad.
Laakiin nin eber oo quruxsan ma rabiyo.
Nin eber oo quruxsan ma rabtid?
Haa.
Laakiin lacagta way iska imaanay, maxaa u nacday?
Yaa?
Lacagta way iska imaanay, saas baa ugu nacday.
Ma lacagta wax dhammaanayso waayo, marna lahaay marna dhammaanayso.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka hadduu quruxsan, quruxdu waa qurux Ilaahay uu uuma waayo, marna ma dhammaanayso.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka saas darteedaa dhihi lahayd?
Yes.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabteeda igu xiran iyo kuwaan igu xiran?
Yaa?
Asxaabta igu xiran maxaa dhehaysaa oo fariin u reebaysaa?
Asxaabta war iska soo qaada.
Ila taagan wiil dhallinyara, magacaaga niyo?
Wallaahi magacay saaxiib Qurbaawi waaye kacsow.
Hawada igala socotay miya?
Hawada kala socda.
Allah yaczi, Allah yaczi.
Barnaamijkaadana aad ugu faraxsanahay maadaama dee barnaamijkaada dee aan ahay qof dee aad iyo aad ula socdo dee.
Maasha Allah. Allah yaczi, Qurbaawi.
Ma garata. Ah.
Dadka maanta su'aalo oo jarna la weydiinayna oo ka duwan su'aalaha. No Qurbaawi, imse mitir waay bro? Dherarkaaga meeqa waay?
Wallahi ana dhererkayga yani horta inuu yar yahay yani dadku ay u qabaan, laakiin marka ani ahaantayda 2 mitir baa.
Adi ahaantaada 2 mitir?
2 mitir ah, laakiin dadku waxay dhahaan, gabdhuhu waxay dhahaan waa gaaban tahay, no mitir bro.
2 mitir haddaa tahay aniga waa iska haminaa wallahi. 2 mitir aa uu leeyahay. War arrinta 2 mitir haddaa kana gabar ka soo saaday male.
Ah, laba soo laakiin Gabdhaha gabadha ugu qalanjaysa aniga, laakiin intaan iyo mar is istaagta mar marka la istaago.
Maasha Allah. Caloosha kugu dhacay. Allah casiir funny boy. Ne mida ku jira Qurbaawi. Ne Qurbaawi dhiigiisa waa nooceniya. Qurbaawi dhiig noocee ku jira, bro?
Wallahi hadda dhiiggayga aniga igu jira Horta waa dhiig saafi ah.
Dhiig saafi ah waay.
Dhiig saafi ah.
Macnaa garoor ma caano waa miya? Ku socdo kuwa tahay.
Marka dhiiggaygaas haddaan sida shubayana, qof dhalinyara waxaan uma u shubaayo.
Noocee waa marka?
Dhiiggayga hadda aniga O plus waay.
O plus waay.
O plus waay.
Waa taqaanaa. O plus waa tahay. Midaan ku weydiina, Qurbaawi, dadka waxaa weydiinayna oo kaleeto oo aad u muhiim ah, maxaa Qurbaawi farxad geliya?
Wallahi dee waxay
Nin farxaana taa mar walba, laakiin waxa ku farxad geliya inaad noo sheegtaa muhiim ah.
Horta yani horta markoo ana nin iska qalbi wanaagsan ahay ahaantayda, nin dhalinyaro iska qalbi, qof kastoo ay arko anoo dee la hadlin buu isla kay hadlaa.
Oo hadlayaa.
Isla kala hadlaa.
Allah cizak. Waa gart.
Because dee qofka wejigiisa, qof walba weji waa baasaboor.
Aad iyo aad.
Wejigiisa qofka markii laga dareemo inuu yahay qof wanaagsan, qof walba salaamu calaykum iska soo dhahaya, iska soo gargaraacaya.
Waa gart.
Ma garata?
Nin kuwa hadda intaas oo dhan marka maxaa kaa farxiya?
Aniga wallahi waxyaalaha iga farxiya waxaa waaye inuu intaan aan arko dee dadka wanaagsan, markaan arko ama dhalinyaro ha u badnaatee ama dee raggu aalaa wuxuu xiiseeya dumarka markay qurquruxayo, dumarka dee hormarayaan oo kale, waxyaalahaas oo kale magaranaysa, waxaa dhaqaaqaya dee.
War dhawaada mida ku jina, maxaa kaa xanaajiya marka wejiga marka cabuusto oo xanaajiso? Macnaa maxaa kugu wacan?
Wallahi dee mararka qaarkood dee iska dareemaysaa nin la yiraahdo markii dee telefoonka laga qaban waayo oo kale iyo maarata.
Marka jiq looga dhigo abujamia.
Markaasoo kale garanaysaa.
Telefoonka marka lagugu dhegeysto.
Markii gurigiisoo kale qofka adoo jecela xataa
Telefoonka ku dhegeysanin ay wad.
Hadda halkaan u sheegay xalay telefoonka haddaa igu dhegeysatay waa xanaaqaya.
Xanaaqaya.
Markaasna lacaga lagu aaminsan karaa, wax kale lagu aaminsan.
Laaluush.
Laaluush. Laaluush.
Maasha Allah, aad ayaa umadsanta Qurbaawi. Ila taagan wiil dhalinyaro, magacaaga?
Anas Axmed.
Anasow, maasha Allah, dadka su'aalo caada weydiinaya, su'aal ma ku weydiin karnaa?
Caadi waa.
Brother, waxaan ku weydiinaynaa, nin aad u dheeraa tahay, dherarkaaga waa imisa?
Wallaahi aniga aan dhirirkay qiyaasiis ma garanayo.
Maba iscabirin ba weligaa?
Dad waxaa ku mashquulaa jira oo mar walba weydkooda iyo dherarkooda cabiraa jira, laakiin kuma mashquuli badan.
Waxaas ma waqti uma haysid.
Ahaa.
Waa tahay, war dhawaada. Nin Anasoo, midaan ku weydiiyo, dhiiggaaguna waa noocee marka?
Okay.
Ya ayadana ma ku mashquulshida?
Ayadana lamid waa.
Maba ku mashquulshida?
Lamid waa.
Habarteeda ka tahay, weligaa ma fiirinba?
Ma laakiin maanta camal waxaa igu fiicnayd su'aalo kale camal inay jiraan camal.
Inay jiraan camal. Laakiin Kuwa ma isku fiicnadeen.
Su'aalayaasha hadda ma isku fiicnin. Ah, ma isku
Waaya, waa ku qaboojinaya marka.
Walaa.
Haddaan ku rishay, maxaa niyo Anas farxad geliya?
Ya.
Anas maxaa ka farxiya?
Maxaa ka farxiyaa? Waxyaalo fara badanaa jirtaa.
Ay, noo sheeg.
Dadka lacaga ka farxisaa, laakiin aniga waxaan jeclahay lamaano qurux badan inaan yeesho.
Maasha Allah, ma haysataa hadda?
Mahi.
Okay, insha Allah ku rajaynayna. Midaan ku weydiiye marka, maxaa kaa xanaajiya?
Oo.
Adig laftirkaaga, Anas.
Xanaaq?
Ha, xanaaq serious aad noqotaa.
Ani waxaa iga xanaaji waxaa qofkii been ii sheego.
Beentaa ka xanaaqdaa?
Beenta zaad oo xanaaqa.
Okay, runtaa jeceshahay?
Ah, runtaa jeclahay.
Dadka waxaan leenahay Anas runtiisaa la ogaadaya. Aad run ma sheegtaa?
Ana
Run ma sheegtaa?
Oo xanaaqa dee, beenta soo xanaaqa aniga hadda ku dhaqmayo ma ka xanaaq lahayn soomo.
Sax.
Beenta ani ma ku dhaqmi.
Sax.
Laakiin markii lagula dhaqmo waa ka xanaaqa, aad oo xanaaqa.
Laakiin aad hadda runloo maa tahay, ma subtaa?
Ya.
Runloo maa tahay?
Aniga qof is dhihi karo 90 runuu sheegaa ma jirto.
Ayo, warnaada kula kaftamay. Waxaa ila taagan nin caana, maasha Allah, magacaaga?
Xasan, DJ Xasan.
DJ Xasano, midaan ku weydiinaa.
Ay, walaal.
Nin horta DJ Xasano, waxaan ku weydiinaa waxay tahay, dherarkaaga waa imise horta?
Nin zaid uma gabni.
Hay.
Waan dheeraa ma fahanti. Yaa zaid uma dheeri.
Ay.
Laakiin inaan dheeraas ku maleeyaa ani ahaantiina saddex.
Adi ahaanta dadkiina ugu dheer tahay?
Haa, inaan dheeraa.
Meeqa camal is dhihi waa tahay?
Ordnoo dad badan aan ka dheer arkay.
Dad badan oo ka dheer tahay?
Haa wallahi.
Ya?
Waxaa la lahay naag gaaban iyo jiirba kab baa lagu dilaa.
Labadaba?
Labadaba. Marka naaga badan aan ka dheeraa arkaano.
Wallaahi dee ma qosashid ba.
Ah, naaga gaaban aan arkay, kuwaasaan niyadda ku dhistaa.
Kuwaasaa niyadda ku dhisataa.
Ah, markaan arko waxaan leeyahay magaalka ku jirtaan leesaa.
Magaalada ku jirtaa leeda qabya.
Ah, ah.
Waa tahay inay mida ku jira DJ Xasan brother.
Ay.
Adaa ku wata brother.
Ay.
Macnaha maxaa ku farxad geliya brother? Ninkaagan DJ-ga ah maxaa kaa farxiya?
Niyo ani waxaa horta waxaa la dhahay carabi, macnaha carab waxay dhahday caanshaq bilaa faluus nix kala hawa.
Ay, noo fasir brother.
Haddaadan lacag haysanin waxba matid hawada niiq.
Macnaha wax isleeyahaynin waxaa tahay mala waay.
Haa, lacag haddaa leedahay Shaytaan hataa tahay adaa saaxiib laan dheer banaan degaa.
Ah, waa lagu ninkinaa. Sax.
Ani mana aaminsanin qabiil kalaan dheersan adduunka noo joogo.
Sax.
Qabiil walba waa Lacagtaasaa laan dheer kaa dhigayso.
Lacagaa aaminsan tahay laakiin. Bas mid kale ku weydiinaa.
Hay.
Maxaa ninkaagan ka xanaaji brother? Maxaa ka xanaaji?
Niyo waxaa iga xanaajiyey Naagan outing aa geeyey.
Outing aa geysay?
Haa.
Okay, awda u waday.
Awda u Lacagta awda lagu geeyey shaaftay ahayd.
Ku soco adaa. Shaaftay ahayd ku keentay?
Haa.
Waa soo aruurisay?
Maya, waa soo dardarayno.
Sax.
Xaafadda ka soo dardaray.
Alle cizak.
Ma fahanti? Anoo usoo rafaaday oo weli aan tuugnimo u galay, haddana inta outing markaan u geeyo ka war, markaan koolka aan dhabe biniyaaje, haddii lambarkaa waxayso, fadlan please, waa qaldiin, haddii lu dhaa, maxaa samayn leed adiga? Maxaa samayn leed?
Taleefankaa lagaa tusaday. Abo, adigana wixii xaafadda yaal dhana kusoo yaacday inaa magaalo ku geliso.
Aan ku geliyo, haddaan xaafadda aadan ulbaa iga taalo.
Ay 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 ay.
Marka taas adduunka ugu nacba. Taas adduunka ugu nacba.
Hadda marka taasaa ka xanaajisay.
Taasaa iga xanaajisay.
Neerfa ka dhigtay.
Ah, neerfa iga dhigto.
Mar dambe neerfa ka dhigayaa. Waa maqlaysaa, dhibaa loo soo maray baasha.
Waa ii sheegay. Dhiba lacagta loo soo maray.
Ay, no, midaa ku weydiinaa.
Ay, walaal.
No, dhiigga jirkaa ku jiro noocee waa, brother?
Niyo, in horta dhiigga jirkayga ku jiro waxaan jeclaan lahaa inaan O+ aan noqdo, laakiin waxaan ahay ma aaminsani.
Ma aaminsani.
Ma ogi, laakiin O+ aan iska jeclahay.
Ay, ma laga yaabaa inay lagu barbaarto, macnaha xabado ay ku barbaarto dhakhtarada ee?
Dhakhtarad ee.
Ah, weligaa dhakhtar ma shukaansan?
Dhakhtar ma shukaansan, laakiin waan jeclahay inay barto. Xaqiiqda ka hadlaa.
Ay, dhabtaa ka hadlaa.
Ah, dhabtaan ka hadlaa.
Marka xabad dhakhtarada intay ku barbaarto oo aad dhiig kaa qaado.
Qofka aniga ayada ma ahan horta. Face to face. Ciyaaraha hard game waa markaas oo kale.
Markaas oo kale.
Waa ogolaha ay barto.
Okay waaya.
Okay aan taaganahay.
Adaa kule, brother.
Ay, sidoo kale.
Waxaa ila jooga wiil dhalinyara. Magacaaga, brother?
Magacayga Manwar.
Munor. Nio Munoro, midaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhalinyarada xaafadda Islii ka mid tahay dabcan. Nio Munor, dhererkiisu waa imise horta? Imisuu dherer leeyahay?
Wallaahi dhirirkeyga waa 3 bar.
Ya?
3 bar.
3 bar waay. Maasha Allah. Munoro, midaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka Munawara style ka dhisan leh, maxaa ka xanaajiya?
Waxaa iga xanaajiyaa beenta.
Beentaa necabtahay? Aadaa u necabtahay. Waa tahay. Dhiigga jirkaaga ku jira, Munawaro, waa noocee asana?
Dhiiggayga jirkayga ku jiro waa, wallaahi hadda ma xasuusto.
Ma xasuusatid? Waa tahay. Mid kaleetaan ku weydiinayaa. Maxaa ku farxad geliya, brother? Teeda ugu dambaysa.
Markii waalidkaygaan la hadlaayo iyo Waalidiintayda markaan la hadlaayo iyo jaceylkayga markaan la hadlaayo.
Sax, waalidiintaada. Maasha Allah. Qofaa jeceshaa jirama oo waalidka ahayn? Maasha Allah.
Hooyadii dunida ugu jecla, ma fahmayso sida aabahayga.
Ma Hooyo waa jeceshaa, laakiin jecelkaygaa dhala mogta. Qofaa jeceshaa waa jiraa dabcan, sax?
Qofaan jecel waa jira, laakiin magaciisa inta kama sheegi karo.
Ma magaciisa ma ahaba. Lacala qofkaas jeceshahay haddii aa aragto markay kula hadlayso, ma ku farxdaa?
See ugu farxeen? Waa qof qalbigayga doortay.
Haddii kugu dhegaysato ka war, see dareemi lahayd?
Farxad le kasii qaadaa Markay kugu dhegaysato.
Markay kugu dhegaysato. Jaanis waa miya?
Markay kugu
Farxad kasii qaaday.
Igaas
Oo, igu qaada, igu qaada. Kaftan waa intaas. Dumashadeeda salaameynaa. Maxaa leedahay asxaabteeda?
Asxaabta Hanad 50 waa salaamaya. Ilkacaas asxaabtiisana waa salaamaya.
Maasha Allah.
Run ahaantii qof walba oo meeshan hami uu leeyahay, ma fahmino. Waxaan dhihi lahaa subscribe lacag ma ahana, hala taabto, like, share, comment. Dhinac walba ha laga
Aad seetiin, ma fiicantiin?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Gabdhaha ugu qurxana beledkan ma tihiin horta, ma looba?
Dad naga qurxan way jiraan.
Laakiin idinka hadda ugu shidan.
Laakiin ani inaan qurxanaya isku maleeyaa.
Maasha Allah. Adigana? Maasha Allah. Alla yacizak. Xishoodka wax loo baahan yahay waa midaan weydiiyo magacyadiina bal magacaa.
Maryanaa la yidhahaa.
Maryan, adigana?
Faiza.
Faiza iyo Maryan, dadka waxaan weydiinaya su'aalo iska caadi ah, normal ah. Maanta su'aal weyn bana weydiinayo. Su'aal caadi aan weydiinayo. Bal haddaan ka horreeya adiga Maryana, waxaa ii sheegtaa dhiiggaaga noocuu yahay, mataqaanaa dhiiggaaga?
Dhiigayga B+ waay.
B+, maasha Allah, intelligent. Adigana?
Maya, weli ma ogaanin.
Weli maad ogaanin, ma isku teen. Waa tahay, aan kugu soo laabto mar kaleeto. Dherarkaaga ma taqaanaa intuu yahay?
Dherarkayga? Ma aqaan.
Intuu yahay ma taqaanaa?
Maya.
Adigana dherarkaaga?
Intaa dheer hayso xamaane.
Ya, weli mismatrise? Weli ma ismatire?
Maya, maya,
Waa tahay, waxaan weydiinayaa dadka waxbaa ka farxad geliya oo aad u farxad geliya. Adiga maxaa ku farxad geliya?
Ani hooyaday markaan arka.
Adi hooyadaa markaa aragta ku farxdaan. Gabdhaha dhan hooyadood markay arkaan waa farxaan. Haye, adigana?
Sidoo kale aan hooyaday bay iga maqan tahay, inaan arkaa iska jeclaan lahaa.
Markaasoo ku farxi lahayd.
And then museegayga markaan arka.
Museegaagana markaa aragto asagana waa ku farxda.
Haa.
Maasha Allah. Magaciisa?
Maxamed.
Maxamed, inta ka salaamana. Hooyo magaceed?
Naciimo.
Adigana hooyo magaceed?
Xabiibo.
Xabiibo, maasha Allah. Mid kale aan igu dari rabaa oo yar, macnaha waxaan weydiinaya waxay tahay, maxaa kaa xanaajiyey?
Aniga hadallada xunxun.
Hadallada xunxun. Waa tahay, adigana?
Been in layga sheego.
Yah?
Been in layga sheego.
Been in lagaa sheego.
Adduunka u neceb tahay. Waa tahay, waa maqlaysaan gabdhaha hadallada xunxun iyo waxaa ka ilaalisaan beenta.
Beenta.
Maasha Allah, Ilaahay idin xifdiyo.
Aamiin.
Aad uga qayb qaadateen. Waxaan weydiinayaa, reer Nairobi aad tihiin, xaafadde?
Anaga reer Nairobi ma nihin. Gabadhan hadda dhaway Soomaali ka imaada, anigana mar dhawaa imaada.
Maasha Allah, Soomaaliya dhinaca ka imaadeen?
Soomaali ma ka imaadeen, qaxootigaa ka imaada.
Adigana?
Anigana Xamar.
Waa tahay, waxaa ila taagan nin dhallinyaro Soomaaliyeed. Magacaaga, walaalo?
Cusmaan Nuur.
Cusmaan Nuur oo soo dhawow marka hore.
Soo dhawow.
Cusmaan Nuur, maanta su'aalahan dadka weydiinayna waxaa waye su'aal shakhsiga ku saabsan na hor taagan, laakiin mid ka baxsan ma weydiinayno. Bal waxaan ku weydiinaynaa, Cusmaan Nuur dhiiggiisu waa noocee?
Waa C.
Ya?
C.
C waay soo dhiigga nooca oo jirkaa ku jira. Waa tahay, Cusmaan oo mid aan ku kaleeto ku weydiiyo, maxaa Cusmaan uu ku farxaa markuu arko?
Waxa anaan ku farxa soo maaha? Waxyaabo badan horta ku farxaa.
Maasha Allah, noo sharax.
Markaan salaada aan tukado kale waa farxaa.
Maasha Allah.
Waqtigeeda aan tukado.
Waqtigeeda saxda. Si fiican.
Waxaa kaloon ku farxaa hooyaday, waalidiintaydo.
Markaa aragtid.
Halka arko waan ku farxaa.
Maasha Allah.
Reerkayga waa ku farxaa.
Maasha Allah.
Ilmahaydana waa ku farxaa.
Maasha Allah. Cusmaan, midaan rabaa inaan ogaado. Cusmaanow, maxaa kaa xanaajiyey markaa aragta aad ka xanaaqdaa?
Aad ugu xanaaqaa.
Haa. Wax ka
Wallaahi dee xanaaq waa iska badan yahay, moogtahay. Waxyaabo badan.
Oo xanaaqa keenaa jira. Ognahay.
Waxyaabaha xunxun kaa diyey.
Si fiican.
Ama waa jecleen.
May, ana waxaan rabaa dadka ku yaqaana ama kuu dhow ama asxaabta ama ku garan doona, macnaha inay kaa ilaaliyaan waxaa ka xanaaqday inaad si toos u sheegto.
Waxaan ka xanaaqaa kalo haddii qof inuu gardaraysto oo macnaha wax qalad ugu gardaraysto oon jeclaysanin.
Ma jeclaysan.
Haa, taasaa kow ka ah.
Alla cajiib. Waa kelmadda la yidhaahda nabka oo kale, in lagu nabo oo Beenta iyo waxyaalaha kale.
Inaan lii nabo kalena ma jecli. Haa, ma jecli, haa.
Alla cajiib. Waa tahay, mid kale kugu daraya. Cusmaan dhererkiisu waa imisa marka tan ugu dambaysa?
6.6.
Wow. Taagan. No, horta dhakhtar maa tahay?
Maya.
Injineer maa tahay?
Maya.
Maasha Allah, magacaaga, brother, intaas ka Cabdicasiisow, dadka su'aalo general maanta weydiinayn oo iska caadi ah ma weydiinin su'aal caadi, laakiin waxaan weydiinay su'aal asaga shakhsiga ku saabsan aan weydiinayn.
Cabdicasiis Nuur Farax.
Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdicasiis imise dhererkiisa yahay?
1.7, I think. I'm not sure.
Yeah?
1.7.
1.7.
Yeah.
Waa tahay, laakiin ma hubtid?
I'm not sure.
Yes, okay. Haddaan taas ka gudbo, maxaa ka xanaajiya Cabdicasiis markuu arko?
Wallah, wax walbo oo qof bini aadan ka xanaajiyo, like
Maxaa ka mid ah?
Aniga qofka Ilaahay ka cabsan waa iga xanaajinaa.
Qofka Allah ka cabsanba oo ka xanaajiya. Maasha Allah, waa kelmad aad u culus. Waa tahay, Cabdicasiis, dhiigga jirkaaga ku jira noocuu yahay ma taqaanaa?
O.
O O negative, O
O, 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 no, O only. O positive.
Inuu yahay O plus aa jeceshahay.
O plus, O plus, I'm sure, O.
O plus. Waa tahay, haddii aan intaas kaaga tago, maxaa ku farxad geliya niyo? Maxaa ninkan ka qoslisiiya Cabdicasiis?
Wallah, wax walbabo. I don't know waxaan ku qoslo. Waa iska
Ya?
Waxaan su-aashii ku soo celi, maxaa dhahday?
Macnaha maxaa Cabdicasiis ka farxad geliya oo ku farxaa markuu arko?
Wallaahi, markaan arko qof ahlu taqwo ah, ahlu khayr ah, Ilaahay ka cabsanayo, aadan ugu farxaa.
Maasha Allah.
Farxaddeeda keliya aan arko waxaa weeye qof marka qof Ilaahay ka cabsanayo arko waa ku farxaa.
Ahlu taqwo uu yahay.
Ilaah waa ku farxaa.
Maasha Allah, anagana aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan ku leenahay saa Allah ugu xiran tahay, Allah ku xifdiyo, brother. Maasha Allah, dhammaanteen. Waxaa ila taagan nin dhallinyara. Magacaaga, brother?
Xuseen Cabdiqaadir Xamse Abuur.
Xuseen oo adoo kamarada fiirina. Xuseen, dadka waxaan weydiinaynay maanta su'aalo ka duwan su'aalihii hore aan weydiin jirnay.
Si wanaagsan.
Su'aalo iska caadi normal aan weydiinayna oo dadka aan wax kaga ogaan rabno inaan ogaano Soomaalida inay yaqaanaan dherarkooda iyo dhiigooda noocu yahay. Marka su'aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, imise mitir ayaa tahay horta dherarkaaga?
Aniga mitirkeyga waa 1.9.
1.9. Waa tahay, haddii aan ku sii weydiiyo, dabcan waxbaa ku farxad geliya.
Aad iyo aad.
Maxay tahay waxyaalaha ku farxad geliya adiga?
Waa su'aal kadiisa runtii, laakiin waxa ugu badan ee farxad geliya waxay tahay waxa aan ka filanayo qofka aan danaynayo oo aan jeclahay In sida aan ka filanayo uu ii noqdaa ah waxa iigu farxad badan ee farxad geliya.
Jeclahay. Ee ku farxad geliya.
Dareenkaasaa iigu farxad badan.
Maasha Allah. Mid kale haddaan kuugu daro, waxaad ii sheegtaa maxay tahay waxa ku murug geliya ama farxadda kaa qaada oo mar walba murug kugu reebo?
Waxyaabaha ugu badan ee murugta ugu badan igu reeba markii laga soo tago dabcan waxyaabaha qaar, waxaa igu murugo badan family problems, waxa Soomaalida haddaan Dhibaatooyinka qoyska xaggiisa, Sida hooyaday oo kale, walaalahay oo kale, iyo sidoo kale qoyskayga kuwa ugu saamaynta badan leh nolosheeda iyo ama wax ku saabsan.
U taqaano, sax. Qoyska, sax. Maxaa ka xanaaqdaa? Maxaa ka xanaaqdaa?
Waxyaabaha aan ka xanaaqa soo ma ah?
Haa, ayada.
Waxaa ugu badan waxyaabaha aan ka xanaaqa waxay tahay meesha ugu badan oo haddii aan isleeyahay ugu darano waa ka xanaaqi lahayd gabadha aan rajaynaya inaan nolosha la wadaaga ama mustaqbalka ii ah ama xaaskayga oo kale ah, in wax aanan ka malaysanayn ama aanan ka filanayn aan ku arko ay igula dhaqanto kale.
Inaan ku arko. Maasha Allah.
Das waxa igu xanaaq galka badan, haa.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaya, dhiiggaaga waa noocee marka?
Dhiiggayga O plus.
O plus.
Haa.
Maasha Allah, aad ayaan kuu salaamayaa. Magacaaga noogu celi mar kale.
Xuseen Cabdiqaadir.
Xuseen Cabdiqaadir, soo dhawaay ku leenahay. Gabadha Islii ugu indhashareerka qurxan, maasha Allah, indhashareerka aad u qurxaya aba. Waxaan ku tiri Islii maa tahay?
Haa.
Mise xaafad kale ka?
Ree Islii ahay.
Ree Islii tahay. Magacaaga?
Firdowsa.
Firdowsa, dadka su'aal caadi aan weydiinaynay. Waxaan ku weydiinaynaa, Firdowsa, ayaa waxay tahay dherarka Firdowsa waa imisa horta? Meeqa mitira tahay?
Like 6.5, I think so.
6.5 aa tahay. War dhamaado, 6.5 aa tahay. Mid kale aan ku weydiiyo aad u fudud: maxaa Firdowsa ka farxiya?
Marmar maxaa iga farxiyaa? I don't know wallah. Wax badan iga farxisay.
Ma garan karto wax kaa farxiya.
Like my mother markay soo wacdo iska farxaa.
Hooyo kale, sax.
Like when ani family-kay markaan la joogo waan iska faraxsanahay.
Allah yacizak.
Weligay ma xanaaqinbo.
Weligaa ma xanaaqinba, maasha Allah. Dhiiggaaga waa noocee?
Blood O.
Ya?
Blood O.
Blood O waa la dhahaa. Waa tahay, blood O waaye. Waa tahay. Su'aal kale taas ka duwan aan ku weydiinaya.
O Positive waaye.
O positive waaye.
Yeah.
Waa hubtaa. Okay, haddii aan su'aal taas ka duwan aan ku weydiiyo, waxaa ii sheegtaa adiga Firdowsa ah, maxaa ka xanaaqdaa oo ku dhib?
Dhaga hadal.
Ya?
Yani dadka hadalaha maaragta soo turtuurayin. Like I hate that.
Dadka hadallada xunxun ku dhahaa.
Like qof aad isku xanaaqsantihiin moogte. Hadalluu ku garab ma marinaa macnaha.
Maanta dhan oo macnaha waxaa la dhahaa sarbeeb iyo
Haa. Anyway, mahadsantihiin, intaas ka badan su'aal maaye.
Kuwaas ma ka heshid, kuwaas waa neceb tahay.
Haa.
Aad weyn.
Said.
Waxaan leenahay Firdowsa ka ilaaliya kuwaas. Firdowsa waa gabar wanaagsan, maasha Allah, saa oo asturan. Waxaa ila taagan wiil dhalinyaro ah. Magacaaga?
Magacayga saaxiib waxaa lagu magacaabaa Cabdicasiis Roy, aan ku magac dheerahay.
Cabdicasiis Roya oo TikTok caanka ah. Cabdicasiis waa nin aad la yaqaano, YouTube-leyda Islii aad u garanayaan. In badanna ka wacdi ka soo daaya ama muxaadaro TikTok aaladiisa. Cabdicasiis Roy. Nin midaan rabaa Cabdicasiis inaan ku weydiiyo. Maanta waxaan weydiinaynaa su'aal shakhsiga ku saabsan. Ka duwan waxaan dhan. Cabdicasiis dhererkiisu waa imisa? Horta ma nin gaaban ba, nin dheer ba?
Saaxiib, inta aad i weydin, bal adigaada muxuu yahay? Adiga haadkaada maxaan dhihi karnaa?
Aniga hadhowdaan kuu sheegaa marka aan ka baxno kodhe.
Asxaabta taas macnaa ma feya saax ani i weydiitay, asagana tiis la weydiin waaya. Ani taydaan ka jawaab horta.
Hadda taadaan ku soconaa, mogtahay? Taadaan ku soconaa. Cabdicasiis oo dadka inay ku ogaadaan ay rabaan maanta.
Maasha Allah, ani saaxiib aniga haadkayga waxaa waaye no waxaa weeyaan 1.85 waa, ma fahanteen?
Waxbaa is celcelisay. Meesha run ka sheegtay. 185 aa tahay.
Haa, macnaha haadkayga.
Maasha Allah, Okay, waa 5'11. Midaan ku weydiiyo, Cabdicasiisow, aad u muhiima. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa kaa xanaajiyey?
Saaxiib, horta xanaaqa, horta waxyaala iga xanaajiyo way jiraa, laakiin in badan ma xanaaqi, because xadiiska Nabiga sal slam haysta aniga oo dhahayay "Laa taqdab, laa taqdab", yani saddex jeer Nabiga sal slam, nabiga xadiis ku dhahay macnaha "Laysa shadiid bisurca, inama shadiid alladhi yamliku nafsahu cinda alghadab". Macnaha ma adayga ma ahaanin qofka, macnaha ligdinta ma ahan, laakiin bal adayga waxa waye qofka nafsadiisa hanan karo markuu caroodo. Marka sidaa la ajligeed nabiga hataa wuxuu noo sheegay macnaha qofka hadduu caroodo inuu fadhiisto, hadduu fadhiyana macnaha inuu macnaha uu seexdo, kadibna uu weysaysto, ayuu intaas usii dhiiriyay. Marka aniga waxa ii xanaajiya waa jira, laakiin xanaaqayga aniga aad ma badno oo ma xanaaqay.
Badanaa.
Laakiin qofka bini'aadanka xanaaq wuu jiraa oo qof wax ku kulaan waa jiraan, laakiin aniga hadda wax ii xanaajiyo saaxiib weli mana arkin saaxiib, mana xanaaqaan, mana dad iska furan aan fahan qalbigayga.
Ka Maxaa kaa farxay marka haddaa furfuran?
Waxaa iga farxiya mataqaanaa, because waxaa le waxyaala dadka farxiya waa jiraan. Waxaad ku dadaashaa kow.
Qur-aanka akhriskiisa badi.
Maasha Allah.
Waa labee, salaada badi.
Maasha Allah.
Waa saddexe, waalidkaada baar u samee. Hooyadaa wac: "Hooyo, asalaamu calaykum, waan ku jeclahay," dheh. "Aabbaho, waan ku jeclahay." Walaalkaada u dhimra, asxaabta dhammaan. Sidoo kale xaaskaa leedahay, sidoo kale xadda waan ku jeclahay mar walba, macnaha ee hadallo macaan u isticmaal, ma fahantay? Marka waxyaalo wanaagsan afka haddaad ka isticmaasho, anu waxaan jeclahay inaadan caruurayn runtii, because adiga kalaamullah haddaad ku dayshid, tahliil iyo taxmiid, weligaa ma xanaaqaysa, sheekh. Mar walba macnaha waa iska furnaanaysaa, dadkana waa furnaanaysaa, Ilahina ku jeclanaya, because waad garanaysaa in la dhahay macnaha waxaa jiri doonaa dad macnaha Ilaahay subxaana watacaala uu kor laga jeclaaday, ma fahantay? Yaa dhulkan laga jeclaaday. Xitaa waxaa heer la gaaray la dhahay dad baa waxaa dhici doontaa la dhihi doono Ilaahay jeclaanaya. Kadib Jibriil ayaa lasoo faray, waxaa leeyahay hebel waa la jeclaaday, Allah ayaa jeclaaday. Dunida ayuu keenaya. Markaasuu leeyahay hebel Allah ayaa jeclaaday, malaa'igtiisna waa jeclaatay, idinkana jeclaaday. Kadib dadka dhammaan way jeclaanayeen. Sida la ajliga waxaan ogsoonahay, aan xaqiiqsanahay, qofka haddii carada inuu iska dheeri uu baahan yahay qur-aanka akhriskiis mar walba ha badiyo, because qur-aanka uu dadku xakameeya. Ilahi wuxuu leeyahay: "Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kaafiruun." Nabigana sal slam wuxuu leeyahay: "Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi wayatakhayaru mima anzala Allahu ilaa jacala Allah ba'sahum baynahum." Ma fahanta? Marka waxaa leeyahay haddii isku xukmiyaan kitaabka Ilahi, because kitaabka Ilahi asaga wax nagu xukmiyaa, asaga inaanu farana dastuurka noola soo diiyo asaga, ma fahanta? So dastuurka qur-aanka haddaynu raacno, aynu ku dhaqanno, inaanu caroonaynin, inaanu xumo aynan dhicin dhexdaanada, aynu dad toos aan noqonayna ogsoonay aniga xaqiiqdii.
Waa tahay. Mideeda ugu dambeysa ku weydiinaya.
Sax.
Niyow, dhiigga jirkaaga ku jira waa noocee?
Sax. Saaxib, aniga dhiigayda waxaa waaye waa Ilaahay wuxuu u hibeeyey inuu isiiyo O, ma fahanta? Macnaha O macnaheedu waxaa waaye dadka dhan ba in loo bixin karo. That's the what biology. Mine one is just negative.
Negative, I think.
Yeah, I think so. It's a negative, but I'm not remember now. But the way I thought is I think a negative, inshallah, a negative san jeclahay.
Masha Allah. That's right. Aad ayaad u mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantahay, saaxiib. Aniga waxaan leeyahay Maasha Allah.
Taladaadana dad badana qaadan doonta. Asxaabta waxay fariinaa u dirayso.
Asxaabta waxaa leeyahay runtii aaladan aad arkaysa mise channelkan aad arkaysa, runtii waxyaalo wanaagsan ayuu macnaha dadka soo bandhigay. Runtii aniga hadda wadadan laga qabsaday la macnaha su'aalada ka jawaaba, balse waxaan ogsoonahay in macnaha uu yahay channelkan channel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa Hanad 50, wallahi nin aad iyo aad bulshada macnaha gacan dheer macnaha maxaa la jira oo aad bulshada macnaha waxtar u leh, ma fahanteen? Waxaa leeyahay lagu soo xirmo oo follow la soo dhaho, oo waxaan leeyahay subscribe loo soo channelka, gambaleelka la aad baa mahadsantahay saaxiib.
Aad ayaa Waa tahay. Waxaa ila taagan labada gabdhood aan dhihi karo way ugu socod wanaagsan yihiin waana ugu qurux badan yihiin Islii. Sax? Way ugu raacday mise qaladaa sheegay?
Ma kugu raacin.
Ay, waay, adigana ya?
Somehow.
Ma igu raacday inaa ugu socod wanaagsan tahay uguna qurxan tahay Islii?
Of course, ah.
Waa igu raacday ma?
Ah.
Maasha Allah, alla yacizak. Magacaaga?
Canab Axmed.
Canab Axmed. Adigana?
Aniso.
Anisi Canab, midaan rabaa maanta inaan ogaano. Dadka xaafadda Islii su'aalaan weydiin jirnay, su'aal mana weydiinaya, laakiin waxaan weydiinaya wax aad u fudud ay dadka Soomaaliyeed ayna ogeyn oo aad u fudud aan weydiinaya. Bal dhiiggaaga noocuu yahay ma taqaanaa?
Yes.
Noo noocee?
AB plus.
A P plus. N wuu wataa, P plus nuu ka siiyahay.
Yes.
Waa gartay. Hay, adigana?
O.
O waay. Waa taqaanaa dhiiggaaga noocuu yahay? Waa tahay. Su'aal kaleeto oo aad u fududaan weydiinaya.
Okay.
Dhererkaaga intuu yahay ma taqaanaa?
Wallahi ma aqaan, mitir haafkiis ma ahay markaas waan gaabanaa kulley.
Inaa gaabantaa isubtaame anaa
Inaan gaabanaa inaan 1 mitir ahay, inaan ka haaf ka ahay.
1 mitir qof aad u gaaban yahay.
Wallahi ma sheegi kari.
Wax ku raac ma garan kartid. Waa tahay. Adigana?
178 ayaa.
178, maasha Allah, aadaa u dheertahay. Okay.
But somehow 169 ma
169. Waa tahay. Midaan nii raaciyo aad u fudud ayadana. Maxaa kaa xanaajiya?
Waxaa iga xanaajiya marka hooyaday lacaayo.
Marka hooyada lacaya xanaaqda. Okay, adigana?
Ana.
Ah, maxaa kaa xanaajiya?
Wax family-ka ku saabsan in la afaar gashado ma jecli.
Ya?
Yacni wax family-ka ku saabsan in laga hadlo ma jecli.
Ma jeclid private life-kaaga, family-kaaga. Waa tahay. Maxaa kaa farxiya?
Waxaa iga farxiya sidoo kale inaan la kulmo hooyaday oo iga fog.
Hooyada Aad la kulanto.
Haa.
Okay, adigana?
Waxaan ku faraxsanahay qof walba oo aan jeclahay markaan la kulmo waa ku farxaa. Not only my mom, but my mom is the most, laakiin most of the people oon jeclahay oon dhihi karo maanta jecel ama wanaaga naga dhexeeya waa ku farxaa.
Maasha Allah, aad ayaa umahadsantiin. Magacaaga mar kale igu celi.
Canab.
Adigana?
Aniso.
Maasha Allah, aad ayaa umahadsantiin sida aad macnaha uga qayb qaadatay. Dhalinyara niyow, horta haddaan kula kaftamo niyow, markii hore waxaa ku haystay aniga nin oo macnaha katiinadahaaga iyo sheenahaaga markaa arkay af kalaa kugula hadla. Ka raalli ahow, brother, ka raalli garana. Magacaaga, brother?
Magacayga waa Zakariya Axmed.
Ya?
Zakariya Axmed.
Zakariya Axmed. Waa tahay Zakariya, midaan ku weydiinaya. Zakariya, dhalinyarada su'aalo caadi ah iska weydiinayna jaranaala. Dhiiggaaga waa noocee?
Maanta?
Dhiiggayga?
Ma taqaanaa noocu yahay?
Haa.
Si fiican oo noocee?
O plus.
O plus waa. Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaya Sakariyo, maxay tahay Sakariyo waxa ka xanaajiya?
Waxaa iga xanaajiyey waxaa ka mid ah oo aniga, as for me, dadka qaar macallimiin ama Soomaali markaa la sheekeysanayo, dadka qaar waxay isweydiiyaan marka maxaa noqon rabtaa camal mustaqbalka.
Si fiican.
Marka badanaa waxaa dhahaa, "I'm going to be a captain, pilot aan rabaa intaan noqdo." Qof kasta wuxuu dhahaa marka, wallaahi ma umalaynayo, laakiin marka arka rejectigooda ma umalaynayo iyo way ugu qoslaan iyo markaas ani way dhibaya marka.
Okay.
Oka mar qof inuu niyaddeedii dhaho camal ma noqon kartid waxaas camal aa iga xanaajiyo, laakiin hadal kaloo specific iga xanaajiyo ma ahan. Am funny boy waxa iga xanaajiyo taas lee u arkaa.
Okay, mid kaleeto aan kuugu dara marka. Niyahu Sakariye adaa ku wataa. Ma fahantay? Sakariye imise mitir waa isaga?
Meeqa mitira? Ani waxaa 175.
175 aad tahay. Maasha Allah, 1.75 aad tahay. Waan gartay. Waxaa kaleeto ku weydiinaya, maxaa ku farxad geliya marka?
Maxaa ku farxad geliyo? Inaan arko anoo kabtan eh.
Adoo kabtan inaa riyada. Waxaan ku leenahay good dream, brother, riyo wanaagsan insha Allah, Allah ku rumeeyo.
Insha Allah.
Aad mahadsantahay, my brother.
Waa dhawey, brother.
Aywa.